Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay arrimo badan xasaasi ah, isagoo dhaartay goodiyey kana hadlay arrimo badan. Waa kana ila dhegeysta.
Cid dambe oo looga xishoonayo inay hullaab xumaato ama wax qarsato ma jiri doonaan. Waxaan rabaa inaan ii ballan qaado, maanta wixii ka horreeyey anigu dadka waa cafiyey dembi kastoo ay galeen, anoo magaca dowladda ku hadlaya. Laakiin inta anigu aan xilka joogo, Ilaahay idankiis, dayac dambe inuu dhicin baan ballan qaadaya haddii Ilaahay. Ammaan darro cid aan ku xurmayn doonaa ma jirto, ninkuu doona ha ahaado, mid dhow iyo mid dheer. Dowladnimadu inay fishaan rajaynaya haddii Ilaahay, dadku si ay danahooda u qabsadaan. Waxaan rajaynayaa isku duubnidaas maanta la muujiyey, ciddii isku dayaysa inay carqaladayso inaan meel uga soo wada jeesano. Waxaan rabnaa amniga iyo nolosha dadka inaan la siyaasadeen marnaba. Siyaasadda waa la yaqaanaa, golayaal bay leedahay, hab bay leedahay.